Asalaamu calaykum. Waa maxay sababta aynu mar kasta u dibdhigno shaqooyinka muhiimka ah ilaa daqiiqadda u dambaysa? Fiidiyogan waxaan ku ogaan doonaa xaqiiqooyinka ka dambeeya dib u dhigashada. Sidoo kale ha moogaan xagga u dambaysay fiidiyowga. Waxaan kugu hayaa qodobo iyo xeelado wax ku oola si aad uga takhalusto dib u dhigashada iyo berriberriyeynta. Haddaba ugu horreyn waa kuwan qaar ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa dib u dhigashada. Qodobka koowaad, wakhti sii daysan. Mar kastoo wakhtiga aad hawsha u qorshaysa uu sii daysan yahay oo uusan ku cayinayn, waa mar kastoo aad hawshaa dib u dhigto. Oo tusaale, anigu haddaan idhaaha muuqaalkan iminka waxaan duubayaa wiigan maalin uun ka mid a, waxaa laga yaabaa maadaama aanan maalin cayiman aanan sheegin inaanan kuba baraaruginba ama aanan xasuusanba. Sidaas darteed aan maalinta ugu dambeysa kusoo baraarugo oo aan xasuusto inaanan fiidiyowgii qaban. Sidaa darteed hawshaada inaadan deadline iyo wakhti cayiman oo kama dambaysa u samayn waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee dib u dhigashada sababa. Baasaysi. Adigoo ka walwala culayska ama caajisanaanta hawshaas ama sida ay kugu adkaan doonto hawshaasi ka walwala oo waxyaabaha noocaas isku mashquuliya ayaa ka mid ayana waxyaabaha keena dib u dhigashada. Qodobka saddexaad, eexda taaganta. Eexda taaganta waxaa laga wadaa inaad dareenka yar ee rayraynta ah ee aad ku dareemayso inaad iska fadhido ama aadan waxba qaban kula weynaado oo aad u janjeedho inaad dareenkaa yar ku qanacdo, beddelka halkii aad hawsha intaad qabato aad dareenka dambe wanaagsan markaad hawsha qabato aad kaa ku tashan lahayd. Faa'iidada dambe waxaad ka doorbidaysaa dareenka yara joogtada ah isla markaa iyo saaca iyo wakhtiga aad joogto aad dareemayso. Sidoo kale waxyaabaha kale dib u dhigashada keena yana waxaa ka mid ah cudurdaarada iyo excuseska. Inaad isku qanciso inaadan haddeer niyad fiican dareemin, inaadan haddeer xamaasad aadan dareemin aad hawshan ku qabato. Sidaas darteed aad isku qanciso inaad waqti dambe dib u dhigato. Haddaba haddaynu saas ula aragnay waxyaabaha keena ee sababa dib u dhigashada, bal aynu eegno haddaba saynu meesha uga saari karra bal dib u dhigashada. Waxa koowaad ee kula gudban si aad dib u dhigashada meesha uga saarto waa inaad hawshaada waqti cayiman u samayso. Mar kastoo waqtiga aad cayinto waa mar kastoo aad xil isa saarto ood hawshii qabato. Qodobka saddexaad, si aad uga takhalusto dib u dhigashada, kala jajabi hawlahaaga ama kala qaybqaybi oo able ablee. Mar kastoo aad qaybqaybiso hawlahaaga oo aad yaryarayso, waxaa yaraanaya culayskii iyo wixii maskaxda kuu sawiraysay. Sidaas darteed waad ku dhiiranaysaa. Qodobka saddexaad, inaad naftaada ku dhiirigeliso oo ku dunqulaaliso inay qabato hawsha oo aanad ku qancin dareenka yar ee wanaagsan aad dareemayso xaaladda la joogo ee wakhti yar kadibba markaa hawshii inay kuu taalla aad xasuustana aad ka qamaynayso. Qodobka ugu dambeeya uguna muhiimsan, aan u malaynayo inuu ugu muhiimsan yahay qof kasta kaga takhalusi karo dib u dhigashada, waa xeerka loo yaqaano xeerka 5ta sikin. Xeerkan wuxuu ku leeyahay mar kastoo doonaysa inaad hawl qabato, 5 sikin tiri, sida inaad taho 5, 4, 3, 2, 1, kadibna hawsha ku dhaqaaq. Taasi waxay maskaxdaada ka saacidaysa inaadan siin waqti ay kugu mashquuliso hawsha culayskeeda ama caajisanaanteeda ama cudurdaarada ay kuu samaynaysa iyo berriberriyeynta iyo hadhow baad qaban doontaa. Waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxaya. Weliba waad soo koobi kartaa, 3 sikin oo keliyaad ka dhigi kartaa. Mar walbo aad dareento inaad hawl aad og tahay inay faa'iido ku leedahay qabashadeeda ama shay aad og tahay inaad dheef iyo wanaag aad ka helayso qabashadiisa oo aad aragto inaad dib u dhigayso ama aad ka caajisan tahay. Tusaale waxaa kugu ada inaad salaada hore u kacdo oo kale. Markaad saa u baraarugtaba aad aragto in waqtigii salaada la taagan yahay, intaad maskaxdaada la tashan lahayd aad go'aan ay marba kuu samayn lahayd hadhow baad kacaysaa, in yar iska sii jiifiyo waxaas ay kula geli lahayd. Keliya saddex u tiri, 3, 2, 1, kac. Muuqaalkeena maantana intaasuu ku eegayey. Waxaan filaya inaad wuxuun ka faa'iiday muuqaalka. Nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, fidyowgana like inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.